Barnaamijkeenii Waayihii Hore iyo Sheeko. Runtii waxaan filayaa inaad barnaamijka aad ka hesheen muuqaalo kala duwan oo barnaamijka aan ka sameynay. Qaybtii saddexaad ayaanan hadda qaadaa dhigi doonaa. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko aada runtii u xiiso leh oo aan filayo inaad ka heli doontiin. Sheekadan waxay ku dhacday xilligii yaraantiisii Aziizow. Haddaba sheekadan siday u qabsatay? Aziizow, kusoo dhawow Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Sheekadaadii inoo bilow.
Run ahaantii yaraanteydii ayaa waxaa igu dhacday, xaafad ayaan deganeyn. Xaafadda aan deganeyn waxaa ku yaala dukaamo fara badan. Run ahaantii qoys kasta oo macnaha faamil kasta oo wuu dareemi karaa. Marka waxaa jiray dukaan dukaamada ka mid ah oy aabahay macaamiil ay ahaayeen oo wax ka soo qaato. Markii alaabna laga diro waan kasoo qaadnaa, kadib aabbaa lagu qoraa.
Oo sida caadiga dukaankaana famil hebel saaran yahay camal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bishii buu aaba bixiyaa ama isbuucii, siday ayaga macnaha ay ku heshiiyeen.
Sax.
Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah dugsi qur-aanka ayaa laiga soo daayey, galabtii bay ahayd. Marka fikir baa igu soo dhacay, anigana dee xawla ay haysay bahasha la
Ah, ilmaha markay yaryar aad u jecel yihiin xalwada.
waxyaabaha ay jecel yihiin waa xawladoo kale iyo waxyaabaha macmacaanka ah, busbuskudka oo kale iyo waxsaas oo kale.
Sax.
Yaanan warka kugu dheereyn, dukaankiyaan tegey. Waxaan ku idhi aabba ayaa wuxuu ii soo diray kiila xawle ah.
Sax.
Kiiladii xawladaan soo qaatay, waan soo baxay. Laba xaafadood dhexdooda markaan soo maray, geed weyn oo geed tilaal oo halkaas ku yaalo oo meesha ku yaalo baan la fadhiistay kiiladii xawlada ahayd. Kadib kiiladii xawlada ahayd baan furtay, waa ay haysaa marka.
Ala caruura.
Waa qabsaday saaxib, waa ka dhergay horta. Run ahaantii kiila xawlaha ma dhamayn karo, laakiin soo kasoo xawlada xataa macnaha lamaba dhamayn karo ba, ma wadi kartid.
Ah, sax.
Waa inta ay ku hayso oo keliya, inta afka ku gashay un waayo inta ay ku haysay bas. Xawladii aan qabsaday, waa goostay, waa goostay, waa goostay, waa wadi waaye. Waxaan sameeyey, geedkii baan ka cabsaday. Waxaan is iri, niyahow, geedkan haddaa hoostiisa ku aasatid, waa intaasoo dhalinyaro kale ay imaata oo ku nasanaysa ama qof uu arkee geedka agtiisa meel ka mid ah, niyahow, god yar aaga qodo, godkaas ku aasto.
Macnaha guriga u qaaday waxaas oo dhan waa qarinaysaa.
Waan qarinayaa, maxaa yeele guriga haddaan u qaado ama walaalahay kale igu arkaan ama faamiliga ama asxaab kale igu arkaan, waxaan ka baqayaa in aan fashilmo. Sidaa darteed baa waxaan sameeyey, god baan qotay saaxib, waa aastay xawladeeda. Haddaan ku dhaho ka waran qisadaasi, subaxii waagaa baryey, barnaamijkaygu wuxuu ahaa in aan subaxii xawladii aan u laabto, aan cuno ama iskuulka ama dugsiga qur-aanka marka laiga soo daayo, laakiin calafku waa meeshiisa.
Marka adoo baahan.
Subaxii baan imaaday meeshii dugsi qur-aanka markii laiga soo dayey, walaalahay
Adoo baahan.
Ilaa hadda way aasan tahay xawladii duulihii ka war. Ilaa iyo hadda taan way aasan tahay. Nag waan waayey meel allaala meeshaan ku aastay aan waayey duulihii. Ya waa barnaamij marka aada cajiib u ahayd bay ahayd.
Runtii baa ka dhareegtay marka dee maada lahayn.
Waan ka dhergay. Waan ka dhergay.
Ama meel kale ku aastanayo.
Run ahaantii maya, horta geedkii aan ku aasay waan aqaanaa, laakiin geedkii baa meeshu ahaa. Dee habeenkiina run ahaantii roob iyo waxsaas ma do-ino, laakiin dabeele iyo bacaad wadankii waa isku ogey, bacaad iyo waxaas ama uu ku aasmayo. Inta ka raadi, inta ka raadi. Marka waxaas ayaa fashilmin si aan lagu arkin, haddii lagu arko adoo meelaha qodqodayo kale ama macnaha dadka ka waaweyn ama ay wax ku weydiiyaan oo kale, wax saas oo kale.
Waa qarinaysaa.
Aad iyo aad. Marka waa barnaamij aad iyo aad la yaab.
Marka guriga maxaa kaa qabsada marka aabbo?
Run ahaantii barnaamijka keliya aan ilaa ay haddeerta aan xasuusanin wuxuu yahay oo isweydiinta mudan, faamiliga maadaama xawladii kiilada ahayd aada soo qaaday oo aabbo lagu qoray, siduu ku ogaaday aabbo? Ilaa ay haddeertaan ayadana waa mid meesha taagan.
Ma lagu weydiin?
Liima weydiin. In waa dhici kartaa in la iweydiiyey oo xasuusteedii ay tagtay, laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahaybo aniga naftigay, sidee ku dhici kartaa xawladii aan soo qaaday in aan aasto bar ka mid ah, aaskeediina aan waayo, qaybtii kalena faamiligiina uusan iweydiinin ilaa haddeertaan? Taasaa marka aan la yaabanahay. Waa barnaamij cajiib ah, aad iyo aad baan la yaabanay.
Runtii ilmaha markay yaryar yihiin maaragtay waxyaabo badan bay isweydiiyaan. Waxaan haddaad qaadid oo aad ma lagu arkaya camal, ama dadka waa ka aqli badan tahay, ama macnaha waxyaaba noocaasay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ilmihii ayagoo yaray wax isku dayaan inay wax khiyaanaan.
Ha ma
Runtii waa khiyaanada ilmaha yaryar moogta.
Aad iyo aad waa.
Laakiin haddii lagugu ogaan lahaa waa lagu bacaribin lahaa.
Run ahaantii yaa waxaa laga yaabaa In la igaraacay oo xataa la igu ogaaday oo xawladii xataa oo inaan qaaday xataa waa dhici kartaa, laakiin ilaa hadda barnaamijkaasi ma hayo.
Ah, wallah waa sheeko cajiib ah oo dee ilmaha markay yaryar yihiin badanaa way isweydiiyaan oo waxay is dhahaan ama qofkan khiyaani kartaa ama hooyo haddaad saan aad lacagtan ama waxaan aad ka qaadid oo kale laguma ogaanayo, laakiin ma aaminsano in waxa ay maanta sameynayaan hore loo soo sameyn jiray. Muuqaalkeena maanta ayaa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aziizowna waa ku mahadsan yahay. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan kaa codsanayna waxay tahay inaad subscribe inoo reebtid. Sidoo kale like-ta iyo commentiga waa muhiim. Haddii aad tala iyo fikir haysid ama sheeko sheekooyinkan kamid ah ee kugu dhacda ay jiraan, waxaad nagula wadaagi kartaa barta Instagram-ka oo aan anigu ku leeyahay iyo Aziizow. Teedu waa Cabduqaadir Duuliye ama Cabduqaadir/Duuliye. Instagram-ka toos ayaad fariintaadu iisoo gaaraysaa. Sidoo kale qaybta uu Aziizow ku leeyahay waa Aziizow oo Instagram-ka ah. Marka muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.